Maamulka gobolka Awdal iyo kani degmada Boorama oo ay weheliyaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee isugu jirta cuqaasha, haweenka, dhallinyarada iyo waxgaradka gobolkani ayaa waxay maanta tahniyad iyo bogaadinba u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti kaga qayb galay shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Mas-uuliyiintani iyo waxgaradkani ayaa waxay madaxweynaha ku taageereen khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu shirkaasi ka jeediyey kuna aadanayd qarannimada Somaliland. Iyagoo amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxay yidhaahdeen:
Waxaan taageero buuxda siinaynaa haddii aan nahay gobolka Awdal, Boorama, hooyadii Somaliland. Halkii Somaliland dowladnimadeeda lagu dhisay waa gobolka Awdal, Boorama. Waa hooyadii Somaliland. Waa haddii la dhaahdo xubinta keliya haatee madax iyo mujaba u dhistay Somaliland, barteedii waa la wada garanaya. Waxaan taageero buuxda siinaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo haddee la si guud iyo si gaaroo gacalnimo iyo seedinimo baan ugu salaamay oon ugu taageersanahay khudbaddii uu ka jeediyey Jabuuti, golihii weynaa ee halkaa lagu kulmay. Khudbaddii Ingiriisda kolkuu ninku ku turjumaanayna waan dhegaysanaya, tii af Soomaaligana waan dhegaysanayna. Waxaan leenahay si fiican baan u taageersannahay, si fiican baan u garab taagannahay, si fiican baan ugu soo dhowaynaynaa. Hadday qalbi ku jirto iyo hadday qowl ku jirtoba aad baan lixaad ugu taageersannahay khudbadda.
Waxaan kaga hadlaynaa oon ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Somaliland arrimaha halka uu iska taagay ayaan ku taageersannahay shirka Jabuuti.
Soomaaliya waxaa la odhan jiray waa shan gobol bay ahayd. Ismaaciil Cumar Geelle maanta odaygii oo inoo goglay waxa weeyaan, waana Soomaali, waana magaala Jabuuti. Annaguna waxaan leenahay shanta Soomaaliyana qolba meesheeda la kala jijiidanne, waxaan nahay qoladii koowaad, Somaliland baan nahay. Sidaasaan walaal ku noqonaynaa oo wax lagu wada qabsanayaa. Sidaa horta ha la ictiraafo. Haddii la idhaa kani eeg, hadday tahay shantii Soomaaliya, intii kale hadduuna hadal ka jirin, in la yidhaaho uun Somaliland iyadoo kama go'aysa halka in la yidhaahdo meesha wax ku jira ma aha. Muuse Biixina aad iyo aad baanu hambalyaynayaa anigu. Qaar baa odhan jiray xaggii beertii uu tegaya xagganuu ku maqan yahay. Muuse wakaa maanta soo baxay, nimankii meelaha hoosta ka googwaxayo, aad baanu hambalyaynaya.
Waxa weeye waxaannu taageersannahay dhammaan siday ragga iga horreeya bay yidhaahdeen guud ahaan shirka nabadgelyada ee Jabuuti ka socda, ka soo dhammaaday, iyo cidda farsamada ka soo baxdee loo xil saaray, cidda wadahadallada agaasimaysa, kuwaana Allaha ku asturaan leena. Madaxweynaha qaranka Somalilandna waxaan leenahay tallaabada aad qaadday waa mid loo baahnaa, waa mid muhiima, waannu taageersannahay.
Shirka ka socda Jabuuti aad baan u taageeraynaa haddaan nahay haweenka reer Awdal. Waxaan kolley filaynaa inuu ka soo hoyin doono madaxweynuhu guul uu kana soo hooyey. Soomaalin bay kolley wax isaga jiraan, insha Allah biidnillaah si khayr qabta. Waxaan ka codsanaynaa reer Soomaaliya walaalihiin inayna sii daayaan oo na fasaxaan, aqoonsigayna na siiyaan, waayo waxaan noqonaynaa laba garabo walaalaa oo wax wada qabsan karaa.
Laba daloo walaalaa un baynu nahay siday aniga ila tahay dalka Soomaaliya. Marka waxaan jecelahay in madaxweynuhu dee kolley go'aan keligii ma qaadan kare, shacab dhan baa soo doortay. Kolley wuxuu ka turjumayaa uun shacabkaa soo doortay unbuu ka turjumayaa, iyagu wixii ay jecel yihiin iyo qadiyadooda halka ay taagan tahay. Marka qadiyadda Somalilandna maanta halkay taagan tahay waynu ognahay. Madaxweynaha waxaan leenahay waxaan kaa rajaynaynaa inaad shirkaa kala soo noqoto guul, waanan ku taageersannahay.
Horta halkaa ka sii wad, adkaysi baa loo baahan yahay. Sidana ahayd iyo waxbay ahayd iyo caankana ahayd iyo wixii way soo dhammaatay. Runtii waa in hadba xaaladda adduunka ka socda ee la rabo siyaasiyan ayaa loo baahan yahay in lala jaan qaado. Haddii bartii uun la yidhaha halkii uun baan nahay, waxba soo kordhi waayaan. Waxyaabihii hore lagu heshiiyeyna la ogaa in waxba ka soo noqon waayeen. Dee in hadda iminka bal waxaanay adduunku u soo jeesteen in labada dhinac laga rabo in mataqaannaa la amba qaado oo lala heshiiyo oo la arko oo laga wada hadlaa waa wax waajibo.
Labaad farxad bay noo tahay. Waxaan annaku diyaar u nahay mar walba oon la soo taagannahay Somaliland haddaan nahay in qadiyaddeennu Awalba waan haysanay, 29 sano waan haysanay, laakiin haddana in la xoojiyo. 29 sana aan state ahayn. Runtii marka xukuumad laga hadlayo waa inay saddex ama waxaa la yidhaha state waa inuu elementigiisu waa saddex un: waa inuu waddan lahaado, inuu sovereignty maamul lahaado iyo inuu shacab lahaado. Intaba Somaliland waa dad ka midaysan, intaba leh. Waa dal laga qabtay doorashooyin xor iyo xalaala oon ka dhicin Geeska Afrika, Afrika iyo caalamkaba ka dhicin. Waxaa mar walba ka dhacda doorasho qof iyo coda. Runtii waa dal dimuqraadiyad u dhan tahay, waa dal aanan u baahnayn maanta inuu gorgortan kala galo. Runtii walaalaheenna Soomaaliya inagu daydaan bay ahayd.
Biixi Cabdi khudbaddii au jeediyey waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waana idinku garab taagannahay. Waa waxaa u dhiibateen. Kol haddaad tidhaahdeen muu garab marin waxaannu u igmannay, afkayagiibuu ku hadlay, mawqifkayguu ku hadlay, calooshayada wixii ku jiray buu muujiyey, sidaasaan u taageeranaa, noo yimaada ka maamulahaan haddaad tidhaahdeen, annaguna idin garab taagannahay. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Hadalku maanta wax badan uma baahna. Waa farxad baa idinka muuqato, annagu idinkaa idiin nimi inaan idinku garab istaagno mowqifka aad muujiseen. Somalilandna waa ogtihiinoo Awdal baa lagu dhisay, sidaas salaadiintu sheegeen, halkanaa lagu dhisay. Innagaa ugu lexe jeclo badan. Waxaad mooddaa mararka qaarkood ina layna yar xanto, laakiin maanta xanta waynu iska deedafaynay. Gobolka Awdal waa gobolka loogu lexe jeclo badan yahay Somaliland.
Sidoo kale anigoo afka gobolka ku hadlaya waxaan taageerayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Runtii khudbaddii dhaxalgalka ahayd oo aan odhan karo waa khudbaddii qarniga, oo aan hadal waxba la dhaafin, oo arrin waxba la dhaafin, oo garnaqsaday boodh iyo xero haddii la garnaqsan lahaa, garnaqsaday oo soo bandhigay oo suuq geeya Somaliland oo arrinkeedii from beginning ilaa bilow ilaa iminka maanta aad joogto aan hal dhaafin. Waannu ku taageersannahay, waannu ku taageersannahay. Mahad waxaan u naqayaa, u celinayaa, mahadcelin u samaynayaa, waxaan u mahadcelinaqayaa shacabka gobolka Awdal oo dhammaantood isku raacsan kuna taageersan sida qiimaha iyo qaayaha leh ee madaxweynahoodu u hadlay.
Waa Nuux Kadiye, TV-ga caalamiga Star, Boorama.